Ciid wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa. Waxaa kusoo dhawaaneysaan warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xilligan madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay kaga qayb galeen xuska 26-ka Juun. Maxamed Cabdulaahi Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya, oo cafis u fidiyey maxaabiis kala duwan oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne xigeenka Puntlandna waxa uu magaalada Garowe ee caasimada Puntland kaga qayb galay xaflad ay ku qalanjebinayeen arday wax ku baratay qaab online ah. Caashe Cabdinaasir oo Garowe kusoo bandhigtay barnaamijka cunno karinta, taasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland. Qoraa Bashiir Cumar Dholowaa oo magaalada Qardho kusoo bandhigay laba buug uu qoray. Wararka dibaddana waxaan idinku daawansiin doonaa daawadayaal intaan ku guda jirno warka telefishinka caalamiga SBC. Ciidamada Ciraaq oo kusii siqaya magaalada qadiimiga ah ee Mosul iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo muslimiinta ka diiday inuu la casheeyo munaasabadda ciidda awgeed. Qodobadaasi qodobo kale ayaan gudagalaynaa, hase haatee qadaro adeega ganacsiga ayaa kusoo dhawaaneysaan daawadayaal. Wacana wanaagsan, ciid wanaagsan daawadayaal. Waxaa kusoo dhawaaneysaan warkii oo dhammaystiran, waxaana idin waramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa cafis u fidiyey maxaabiis ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku eedeysnaa dembiyo kala duwan. Madaxweynaha ayaa u sababeeyey cafiskaasi munaasabadda ciidda si ay qoysaskooda iyo caruurtooda iyo xaasaskooda ay ula farxaan. Waxaa ka waramaya wariyaheenna Cabdirasaaq Cabduqaadir oo isna Muqdisho jooga.
13 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar ayaa xorriyadoodii dib u helay kadib markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu u fideeyey cafis madaxweyne munaasabadaha ciidda iyo 26-ka Juun awgeed. Guddi isugu jira garsoorayaal iyo sharciyaqaano oo madaxweynuhu u xilsaaray inay u kurgalaan xaaladda ka jirta xabsiga dhexe ee Xamar ee ay ku nool yihiin maxaabiistu ayaa madaxweynaha u gudbiyey warbixinno ku aadan xaaladda dhabta ee ka jirta xabsiga dhexe iyo dembiyada kala duwan ee ay galeen maxaabiista halkaasi ku jirta. Kadibna uu madaxweynuhu qaatay go'aanka ah in cafis loo fidiyo maxaabiista loo haysto dembiyada fudud. Brofesor Nuur Diriye Xusni oo ah guddoomiyaha guddigaasi ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey natiijada ka dhalatay baaritaanadii ay sameeyeen, waxuuna si gaara u xusay in ay jireen maxaabiis muddo dheer xabsiga ugu jiray qadaro lacag oo aad u yar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markuu arkay qodobka 90aad xarafka ba ee dastuurka federaalka kumeelgaarka, markuu arkay qodobka 87aad ee faqradda koowaad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka kumeelgaarka, markuu arkay qodobka labaad farqadda saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka, markuu arkay talabixinta sharciga, qaanuunka iyo xukuumadda maxkamadaha ee maxaabiista ilaalinayo, markuu tixgeliyey xaaladda maxaabiistan iyo munaasabadda barakeysan ee ciidulfidriga ah, munaasabad diini ah oo farxad ku ah ku habboon cafis maxaabiista tixgelinta leh, markuu tixgeliyey danta guud ee cadaaladda, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha lixaad 2017, waxaa loo fidiyey cafis madaxweyne maxaabiis tiro ah maanta loo fidiyey. Qodobka labaad, Wuxuu xeerkan dhaqan gelayaa markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed saxiixo, waxaana lagu daabacayaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sidaas darteed maanta waxaa la fasaxa loo la hordhigaya, la siinaya xorriyaddooda wixii laga bilaabo maanta ilaa tira maxaabiis ah, kuwaasoo ah, haddaan iga faahfaahiyo, kuwaas waxay tiradaas waxaa loo haystaa deyman, wax kale looma haysto deyman. Deymanka loo haysto haddaan idiin sheego dadkaas u xiran waxay u dhexeeyaan $26 oo qof u xiran yahay ilaa muddo ah 9 bilood. Waxaa kaloo jira qof u xiran lacag dhan $368 muddo ka badan 5 sano ayuu u xiran yahay bis qofkaas. Magarata markii qof kale ayaa u xiran muddo 10 bilood ah 7 garaam oo dahab ah. Marka waa garan kartiin maaragtay dhibaatooyinka leedahay. Markii aan u bandhignay madaxweynaha arrintan, wuxuu yidhi dadkan waa in la fasaxaa.
13-kan maxbuus ee uu maanta madaxweynuhu cafiska u fidiyey ayaa hordhac u ah in ka badan 100 maxbuus oo cafis loo fidin doono, kuwaas oo geystay dembiyada fudud. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.
Magaalada Garowana waxaa lagu soo bandhigay barnaamijka cunno karinta, taasoo ay soo bandhigtay gabadh Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Caasho Cabdinaasir. Waxaa warbixintan Boosaaso ku diyaariyey Yuusuf Cabdishire.
Barnaamijkan bandhig cuneedka ah ayaa noqonaya noociisa midkii ugu horreeyey ee Soomaaliya lagu qabto inta la og yahay, gaar ahaana magaalada Garowe oo ay iskudubaridkiisa iyo fikraddiisaba leedahay Caaisha Cabdinaasir oo loo yaqaano Caaisha Cooking. Waxaana gabadhani oo markii ugu horreysay ka timid dalka dibaddiisa ay magaalada ka furatay goobo dumarka iyo weliba cid walba oo doonaysa in lagu baro cuntada loogu fududeeyo. Bandhigan ayaa isugu jiray noocyo kala duwan sida cunto dhaqameedka Soomaalida iyo cuntooyinka kale ee loo isticmaalo qurbaha, waxaana ka soo qayb galay madax ka tirsan Puntland, dhalinyaro u badan gabdho, odayaal iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii barnaamijka cunto karinta ee Caaisha Cooking ayaa ku ammaanay fikradda cusub, iyadoona loo soo jeediyey talooyin ah inay sii wado baridda cuntada ee gabdhaha Soomaaliyeed.
Caasha Cooking oo barnaamijkan quruxda badan ee inoo soo bandhigtay galabtay, runtii waa barnaamij qiimo badan oo loo baahnaa. Awal waxaa lagu soo bandhigi jiray hoolkan ee book fair, waxaa lagu soo bandhigi jiray job fair, laakiin galabta waxa weeye waa cunna fair weeye. Maasha Allah, waa ku faraxsannahay. Waa barnaamij muhiim ah loo wada baahnaa inay ka wada faa'iidaystaan weliba dadka oo dhan, gaar ahaanna qoysaska. Waa hambalyeynanaa, waana ku faraxsannahay.
Ma rabno inaan waqtiga ku dheeraano. Waxay ag taagan halyeeyadii qaran, waxay Gaashaan iyo Tigey way ahayd iyagu inay furaan barnaamijkan. Markaas qiimo badan ayay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, sida Caasha oo kale. Cuntadu waa inoo furan tahay, waxaana inoo bilaabaya Gaashaan iyo Tigey. Aad baa u mahadsantihiin.
Caaisha Cabdinaasir oo ah gabadha barnaamijkan madaxda ka ah ayaa ugu dambeyntii xafladda ka hadashay, waxayna macluumaad ka bixisay waxyaabaha ku dhaliyey soo bandhigidda cunto karintan iyo in ay ku dhiirato inay Soomaaliya markii ugu horreysay ka furto goobo cunto karinta lagu barto. Caaisha waxay u mahadcelisay dhallinyarada is abaabushay oo barnaamijkan bandhigga gacan ka siiyey.
Mudanayaal iyo marwooyin, macadka Caisha Cooking Center haddaan wax yar ka taabto, waxaa lasoo waxaan aan ka howlgalay oo aan bilaabay 2014-kii akhirkeedii. Wuxuu ka shaqeeyey xarumo badan, uu ka soo shaqeeyey Garowe, Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso. Waxaa ka baxday in ka badan 1700 oo dumara iyo rag intaba oo kala jooga magaalooyinkaas aan ku qabtay galaas cookinga kala duwan, kuwaasoo runtii ay u noqotay xirfad ay ku shaqaystaan oo meel walba ay joogaanna ay runtii looga mahadceliyo macadka sida quruxda badan uu u soo saaray bulshadiisa. Sababaha aan u aasaasay Caisha Cooking Center: kow, soo saaris xirfadle, inaan soo saaro dad xirfad u leh cunnada, inay ka qayb qaadato cunnadu waxay ka qayb qaadataa caafimaadka, waxay kaloo ka qayb qaadataa isku xirka bulshada iyo lamaanayaasha. Waxaa la yidhi Haddaad u baahan tahay inaad kasbato qalbiga ninkaaga, waa inaad u martaa calooshiisa. Waxay ka mid tahay cunnadu waxyaalaha lagu kasbado quluubta dadka kale. Sidoo kale ujeeddooyinka waxa waaye kobcinta iyo soo saarista dad tayo leh oo ku shaqaysan kara skillskan meel walba ay caalamka joogaan.
Dadweynihii ka soo qayb galay bandhig cuneedkan ayaa tijaabo ugu dhaqaaqay gunaanadka xafladda, iyagoona iibsanayay cuntooyinka kala duwan ee madasha lagu soo bandhigay. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka SBC.
Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxa uu kaga qayb galay xaflad ay ku qalanjebinayeen ardayda heerka labaad ee jaamacadda, taas oo ay ku baranayeen qaab online ah. Waxaa ka waramaysa wariyaheenna Umulkhayr Cabdiweli Jaamac oo Garowe nooga soo waranta.
Ardaydan oo heerkii labaad ee jaamacadda ku qaadatay qaab online ayaa waxay ka qalin jabiyeen jaamacad lagu magacaabo Ambat University oo ku taala dalka Hindiya. Barnaamijka lagu magacaabo Pan Africa Network oo ay ku mideysan yihiin jaamacado iyo macaahid ku yaala Soomaaliya iyo dalal kale oo Afrika ka mid ah ayaa fududeeyay qaabka online-ka ardaydu wax ku baratay. Ardaydan oo tiro ahaan gaaraysa 111 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa u mahadnaqay cid walba oo garab ku siisay waxbarashadooda.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa raggii jaamacaddan ka soo shaqeeyey in ay guulaysato.
Waxaan maantay waa maalin farxadeed oo bogaadin mudan run ahaantii, aniga iyo saaxiibaday iyo dhammaan bulshada iyo ummaddeenu dhan ah u farxad u ah.
Isxaaq Axmed Muuse oo ah madaxa xiriirka barnaamijka Pan Africa ee Network ayaa ugu horeyntii xafladda qalinjabinta ka hadlay, waxa uuna ka sheekeeyay marxalada ardaydan wax ku soo barteen iyo sida uu kaalinta mugla uga qaatay fududeynta online-ka barnaamijka uu madaxa u yahay.
Dabcan waad garanaysaan, waa barnaamij aad iyo aad u garanaysaan. Barnaamijkan waa barnaamij dawli ah oo dowladda India ugu deeqday 53 waddan oo Afrikaan ah. Nasiib wanaag, Soomaaliya waxay ka mid noqotay dalkaas helay barnaamijkan. Waxaana Soomaaliya ka hirgelinay 2009-kii. Waxaanu ku bilaabnay barnaamijkan 2014-kii. Dufcadii ugu dambeysay oo maanta qalin jebinaysa, 350 arday oo Soomaaliya level iska diiwaangeliyey, successful enrollment helay. Nasiib wanaag, waxaa ku guulaystay ardaydaas 111 arday inay ka qalin jebiyaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare Abshir oo Yuusuf Ciise ayaa ardayda kula dardaarmay in cilmiga ay bartaan ay uga faa'iideeyaan dadkooda iyo dalkooda.
Ha ahaato. Waxaa la yidhi qofka ixtifaalada qofba sibuu u farxaa baa la yidhi. Qofka beeraha lihi markii beertu ay u go'do, dalag u soo go'o, maalintaas ugu farxad badan yahay. Haddaanu bahda waxbarashada nahay, ixtifaalka noogu weyne waxa weeye waa ixtifaalka qalinjebinta, waayo meeshu isagu ka soo saarayo bur iyo bariis, annagu waxaanu soo saaraa dad baanu soo saaraa. Waxa weeye qalinjebinta iyada ah waa maalin farxadeed, waa maalin iideed, waa maalin ardadii ugu badnayd ay noo qalinjebinayso. Farxadda iyada ah horta dowladda ugu horreysa wax ku farxda, waayo waxay dowladdu ugu farxdaa waxay aragtaa cudud shaqaale oo soo biirtay, waxay aragtaa bulsho wax taqaan oo bulsho wax taqaan ayaa meesha uga muuqanaya. Mar waa shaqaale, marra bulshadii ayay xoog ku soo biiray buu noqonaya, aqoon ku soo biirtay. Waxbarashadana marka la soo koobo sideedaba waxa bedela quruumaha bedela oo dabaqad hoose ilaa dabaqad sare ka kaxaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cumar Xaaji Camay oo ugu dambeyntii xafladda ka hadlay ayaa waxa uu ka soo jeediyey kelmado dardaaran iyo wacyigelin isugu jiray.
Shaqo adag baad soo marteen. Hadda waxaa idiin hadhay uun wixii aad soo barateen sidaad ummadda ugu gudbin lahaydeen, lafihiinnana aad wax ugu qabsan lahaydeen. Waxaan dareemayaa hadda wixii ka dambeeya inay uu tahay noloshu iska caadi noqonayso, idiin fududaanayso. Anigu sidaa Ismaaciil Diiriye Gamaadiid idin odhan maayo PhD qaata. PhD da baan ugu cuqdad baan ka qabaa runtii, laakiin masters degree runtii ilaa baa iga sarreeya. Waan ku yidhi ciyaalkaygaan ku yidhi, "Don't go to PhD," laakiin masters waan idinkula talinayaa baan ku yidhi.
Waa markii ugu horeysay guud ahaan Soomaaliya arday qaabkan online-ka ay uga qalin jabiyaan jaamacado ku yaala dalalka dibadiisa. Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.
Qora Bashiir Cumar Dholowaa ayaa magaalada Qardho waxa uu ku soo bandhigay laba buug uu qoray. Waxaa warbixinta warkan soo diray Daa'uud Maxamed Xasan oo Qardho ka soo warrama.
Munaasabadan uu qoraa Bashiir Cusmaan Dhoolowaa ku soo bandhigay labada buug ee muddada qoristoodu waday ee kala ah Furaha Ardayga iyo Mahuraanka Hooyada ayaa waxa ay ka dhacday Hotel Gufur ee magaalada Qardho, waxaana ka qaybgalay maamulka gobolka Karkaarkan, degmada Qardho, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Qoraa Bashiir Cusmaan Dhoolowaa ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda qorista iyo waxa ay xambaarsan yihiin labadani buug.
Buuggan Mahuraanka Hooyada wuxuu ka hadlayaa muhiimadda ay hooyadu u leedahay bani aadamka. Waxaan u gudbayaa, anoona koobi karin waaridka, buuggan la yiraahdo Furaha Ardayga. Buugga Furaha Ardayga la yiraahdo waxa uu ka hadlayaa ama ku saabsan yahay wax akhrinta ardayga, muhiimadda koowaad inay tahay wax akhris, waayo wax akhrisku waa furaha koowaad ee cilmiga ama waxbarashada. Buuggan marka wuxuu ka hadlayaa faa'iidada wax akhriska iyo cilmiga.
Qaar ka mid ah marti sharaftii kale ee ka qayb gashay xafladda ayaa Bashiir Cusmaan Dhoolowaa ku bogaaday cilmiga dhaxalka ee uu uga tagay bulshada Soomaaliyeed, iyagoona ku dhiirigeliyey inuu sii wado qorista bugaagta.
Ilaahay wuxuu ammaanayaa alqiraa'atu walkitaaba, dadku inay wax akhriyaan. Soomaalida dhaqankeenna waxaa ka mid ah aad wax uma akhrino, xagga dhegeysigay ku fiican yihiin baa la yihahdaa. Marka waxaan leeyahay maantay Bashiir Cusmaan Maxamuud Dhoolowaa, qoraaga da'yarta ah, runtii aad baan ugu taagniyeynayaa. Waxaana leeyahay dhallinyaro iyo odayaalba in lagu daydo buu mudan yahay. Wuxuu ka bilaabay ama hadda ka horna wuxuu soo bandhigay kutub fara badan iyo buug buu qoray, laakiin caaway laba buug baa noor taalla. Labadan buug oo halkan ku qoran, midka ka hadlaya hooyada iyo qiimaheeda iyo sida maaragtay hooyadu ay tahay innagoo ka dheragsan, iyo midka ka hadlaya ardaygu qaabku maaragtay u fakeri lahaa ama wax u qori lahaa iyo qaabkii uu wax adeegsan lahaa. Marka waa wax aad iyo aad u muhiim ah.
Bashiir sanadkii hore waxaanu ka qayb galnay magaalada Qardhood u matalaynay, maxaan ku dhahayay, Garowe International Book Fair, labadayadaa magaalada Qardhood ka soconnay iyo nin kale oo oday ah. Aad baan Bashiir ugu faraxsanahay inuu tallaabooyinkiisii horay u wado. Waxaan marka haddeertaas aan marka ugu horreysa ballan qaadaya horta labadaa buug oo halkaa ku yaalla inaan aniguna, maxaan ku dhahay, qaatay qiimo kastoo ku fadhiyaan, waayo lacagtu wax qiimaa ma leh. Tan ayaa ka fiican wax walba, tan ayaa wax walba ka fiican. Waxa ka mid ah buuggaa ka mid ah, buuggaa ka mid ah. Haddii hadda $20 buugga aan ka bixiyo, $20 aniga saaxiibkii caawa casho nooguma fila, but this can be inherited. Kan waa la kala dhexli karaa. Waxa iga dhexlaya wiilkayga haddii la galeeyo, la hagaajiyo, meel la dhigo. Marka lacagta waxba ha fiirinine, bugaagtaas juhdi badan iyo caqli fara badan ayuu geliyey Bashiir, waana ogahay maskaxdiisa ayuu maalay, cayaar cayaar kuma uusan samayn. Sidaa daraaddeed dhammaanteen dadkeenna waxaanu iska jecel lahay inaynu buuggu markuu soo baaliyoobo aynu isticmaalno oo, maxaan ku dhahay, lasoo koobiyo, aynu koobiga tagno aan kaa koobisto. Sidaa daraaddeed bugaagta hala iibsado baan leeyahay.
Labadan buug haddii aan ka hadlo muhiimadda ay leeyihiin, maxay noqon karaan nin aragti ahaan? Labadan buug ee la magac baxay Furaha Ardayga iyo Mahuraanka Hooyada, mid walba waxaa fasiraya ciwaanka uu sito.
Buugga, labadan buug dadaal aad u badan baa ku baxay, aad buu u dadaalay, maasha Allah. Waxaa weeye tabaaraka Allah, yacni dee saasoo kale inaanu dadaallo oo wax loo qoro. Anigu weli buug baan qoray suugaana, laakiin weli buuggii ma daabicin. Wuxuu iiga dheereeyey Bashiir oo aan mar walba maasha Allah idhaahdaa suugaantaydii aan qori lahaa inay maanta nasiib uu u yeesho inay buuggiisa ku qoran tahay.
Gudoomiyaha gobolka ugu dambeyn xafladda soo gunaad ayaa dhammaan qorayaasha uga mahadceliyey wax qorista, gaar ahaan wuxuu u mahadceliyey islamarkaana dhiirigeliyey Bashiir Cusmaan Dholowaa iyo inta da'da yar ee mar walba ku hulan wax qorista.
Qodobka qorista, aqoon-yahankii baa tihiin, wax idiin sheegi maayo, laakiin sayn la wada soconno xadiiska rasuulka sal Allahu calay wasalam wuxuu ahaa: ina awala maa khalaqa Allaahu qalam. Wixii u horreeyey adduunka oo Ilaahay abuuray wuxuu ahaa qalin. Marka muhiimadda qalinku leeyahay halkaasaan ka fahmaynaa. Ilaahay wuxuu abuuray waxa ugu horreeyey qalinka. Sidaa la'alligeed waa u hambalyeynayaa Waana dhiirigelinaynaa inta wax qorta, Ilaahay maskaxdooda iyo caqligooda ha u barakeeyo. Waxaana laynan ka rabaa inaynu kulligeen inteena badan xigmad baa caloosheenna ka buuxa, laakiin afkaynan ka soo saari karin ama wayna qori karin. Marka qoraayaasha da'da yar Allaha barakeeyo, inana aynu ku dayano, bal isku dayno.
Bashiir Cusmaan Dholowa ayaa qoraa da'yar oo ku nool magaalada Qardho. Horey waxa uu qoray buwaag kala duwan, iyadoo uu sidoo kale ka qaybgalay buugfayrkii lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Buurtinle ayaa qaar ka mid ahi waxa ay ciideen maalinnimadii shalay ahayd, balse maanta waxaa masjidka weyn ee degmada Buurtinle, Masjidul Jaamac, isugu soo baxay kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Buurtinle. Tukashada salaada ciidda waxaa kala qayb galay Suldaan Maxamed Axmed Cabdille iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ciidda ka jeediyey khudbado kala duwan culimada diinta.
Muhim u ah waa maalin ciid ah. Waxaa loo baahan yahay in ammaanka laga shaqeeyo, ammaanka keenna iyo dadka waxaa weeye deegaankeena kusoo guuraya oo walaalaheena, in waxa weeye ammaanka la ilaaliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Allahuma acdina alamna waaliimaan." Ilaahay ow amni iyo iimaan nasii.
Waxaa loo baahan yahay inaynu mar kasta, saacad kasta, daqiiqad kasta Ilaahay cabsiisa ku dadaalno. Waxaan ku soo tartamaynay bisheennii wanaagsanayd oo aynu soo soomnay oo Ilaahay ina waafajiyey innagoo nabad qabna.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadalay xoghayihii hore ee degmada Buurtinle, Xaafid Cabdirasaaq Axmed, iyo gudoomiyaha horumarinta degmada Buurtinle, Muxiidiin Maxamed Xaashi.
Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu u noqonno, raalli gelinno, asagaana ka qaadaya. Horta marka koowaad aan iscafino, cafaadee masaaba maalin ciidaa lagu jiraa, in cafiska la badiyo, in Ilaahay loo noqdo, taas Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray, asagaana ina ka qaadi karaa shuban. Magaalada waxaa ka jira shuban adag oo runtii xaaladiisu aad iyo aad usoo adkaanayso, oo qof weyn iyo qof yar iyo hooyo uurlaba saameeyey. Reer Burtilow, intayna halkaan fadhina waxaa laga rabaa inaan qaadno, inayna guryaheena nadaafadda ka bilowno.
Waxaan halkaan maanta ku muujinaynaa farxadda munaasabadda Ciidulfidri oo si weyn la isugu soo baxay degmada Buurtinle iyo nawaaxigeeda. Dadku waa isku tahniyadeynayaan. Waxaan kaloo anoo fursadda ka faa'iidaysanaya maanta halkaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalintii koowaad oo calan Soomaaliyeed laga taago ciid Soomaaliyeed oo xor ah.
Dhanka kale, Suldaan Maxamed Axmed Cabdille ayaa ka hadlay xaalado soo kordhay, sidoo kalena u duceeyey ummadda islaamka, Ilaahayna u weydiiyey inuu siiyo amni iyo iimaan.
Dhulkii markuu soo baxay, inteynaan iyo intayna ka maqan guryahooda dadkii joogay oo dumarka iyo carruurta ahaa waxay ku yaaceen baadiyaha. Dhirtii baa la baabi'iyey, meel walba waar xun oo waar cayreedaa laga dhisayaa. Ilaahay nimcadii uu bixiyey waa la nacay. Waxaa la doonayaa kiilooyin dhacay oo gaal leeyahay. Koono kastaoo magaalada looga baxo waxaa laga dhisay wadawaan. War Ilaahay ha loo noqo oo Ilaahay hayna waafajiyo. Maslaxaddu waxay tahay Ilaahu amni iyo iimaan baanu kaa barin, Ilaahu amni iyo iimaan baanu ku weydiisan, Ilaahu amni iyo iimaan baanu ku weydiisan. Ilaahu na aqbal, Ilaahu salaada naga aqbal, Ilaahu soomka naga aqbal, Ilaahu acmaasha oo dhan naga aqbal.
Kadib gudashadii salaada Ciidulfidriga waxaa dareenkooda ka hadlay dadkii soo gutay tukashada salaada Ciidulfidriga.
Maanta Burtinle si fiican baa looga ciiday. Shalay dad qayb baa ciid aan la arag ku ciiday. Ilaahay mahadii, dadka islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan u rajeynaynaa kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, dembi dhaaf, maqfiro. Muslimka dhammaantii meel uu jooga Ilaahay waafaqaha siiyo.
Magacaygu waa Hiba Axmed Maxamuud. Waxaan xagga ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, weliba reer Buurtinle. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan leenahay muslimiinta meel kastay joogaan ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr.
Barakaatu. Ummadda islaamka meel kasta joogaan waa salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan jaaniska uga faa'iidaysto marka koowaad inaan dhaho ummadda islaamka meel walba ay joogaan ciid wanaagsan.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo maalinta koowaad ee ciidda. Waxaan leeyahay Ilaahay hana ka aqbalo bisha barakaysan aan soo soonnay. Dadka shalay tukanaya Allah u aqbalo, dadka maanta tukanaya Ilaahay ha u aqbalo.
Sharmaake Cabdulqaadir Maxamed Sharmaak Shiine, SBC TV.
أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa maantay culimada Ahlusunna Waljamaaca waxa ay ku ogeen fagaaraha Ceelciid ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug, halka dadka qaar ay maanta u ahayd maalintii labaad ee ciidda. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan oo soomanaa maalintii shalay ayaa culimadii ka soo qayb gashay waxa ay shacabka muslimiinta ah ugu baaqeen in ay iscafiyaan, Allahna ka baqaan. Sidoo kale Sheekh Xadiis, Sheekh Cabdulyaasiin iyo Sheekh Cabdulaahi Orhaye ayaa shacabka muslimiinta ah ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Taqwa oo uu cidhiidhi baahsan ka jiro.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waa inoo soo dhammeeyey Ramadaankii. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa oon baryaynaa inuu camalkeenna aqbalo. Celiya aqbali maaye, waa maxkamaddii Ilaahay. Ma waxaa marka inoo wanaagsan innagoo iscafinay, innagoon caloosha wax isugu haynin, innagoon wax iska sheegaynin, inaan Ilaahay camalkeennii la hor tagno, mise innagoo buqdi iyo xan iyo wax iska sheeg camalkaagii ku laaqan yahay oo qoladaa kale ee ciidda tukata iyo qoladaa kale ee ciidda tukanaya qolada wada joogta aad xasad u tahay, ma saasaa inaan Ilaahay la hor tagna inagu quman, mise waxaa inagu quman innagoo qalbigu madhan yahay, war kollaba wax dayn mayne, bal markan Ilaahay camalkiisii layna horgeynayo oo maanta ay tahay maalin Isniina, weliba ay tahay Ilaahay ciiddiisii, weliba ay tahay inii maalinkii Ilaahay camalka loo geynayey, haddana maalin soona ay u dheer tahay, dadow waxaan leeyahay aan iscafino. Ee ciiddana mid Ilaahay khayra oo inaga siiya ha jiro. Wacdigayga intaasaan ku gaabinaya, wax yar baan ku daraya. Masaajidkii weynaa ee masjidu taqwaha ahaa dadkii uu qaadi waayo, nin og iyo nin aan ogeynba, in haddaba kuwa yararka ahaa wax laga bineeyo iyo isaga inaan wax ku daro, labadaasay culimmadii soo jeediyeen. Masaajidkii haddee masjidkii weynaa ee masjid taqwaha waxa lagu darana waa hala dumiyo oo kora loo dheerayaar maleeyey, meel loo qaadana haddii loo gada mooyeen ma jirto. Oo maxaa lagu dumin karaa markaa? Ama maxaa lagu taaban karaa? Ama maxaa lagu weynayn karaa? Waa boqolaalan kun oo dollar ama hadduusan malyan ba gaarin.
Waxaa laga garanayaa shay kastoo bilowdaa inuu dhammaanayo. Bishii way bilaabatay, waynaga dhammaatay, innaguna waynu soo bilaabannay, waynu dhammaanaynaa. Aynu ku xisaabtanno wakhtigeennu inuu yahay wakhti iska kooban, aynu ka faa'iidaysanno ayaamaha aynu joogno, khayrka aynu u sacyino oo aynu u dadaalno. Waa maalin farxadeed, waa maalin suruur, waa maalin musaamaxo Ilaahay agtiisa aynu ka malaysanayno. Aynu innaguna sidii hore loo yidhi aynu isa saamaxno. Masaajidka haddaannu si walba u fiirinnay oo aanu fiirinnay dadkii inuu qaadi waayo jumcayaasha bannaanka iyo ciridda la istaagayo, way noqon weyda in la fiirsado isagoo dadkii ciridda taagan yahay, masaajidkiina wax laga qaban karo in la iska fiirsadaa waa suurogeli weyde. Waxay noqotay in loo bandhigo bulshada inay ka faa'iidaystaan, maxaan ku idhaahdaa, wax ka qabadka masaajidka iyo binihiisa iyo wax ku darsigiisa.
Masaajidkan markii hore innagaa dhisnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Muddaan ku soo cibaadaysanaynay. Ilaahay waxaan ugu shukrinaynaa Ilaahayna waafajiyey inaan kayd ku dhiganno masaajiyada Ilaahay iyo meesha Alla u jecel yahay inaan kayd dhiganno oo masaajidyada binayno. Ilaahay ina waafajiyey, Ilaahaasaa mahadale. Waxaad ogaataan oon wax badan idinkugu celceliyey in masaajiyada dad kale inoo dhiso, sida hadda masaajiyada iska yimaado oo la yidhaahdo sheikh bin fulaan ahoo ama Imaaraad ah ama Sacuudiyaan ah ama meel kala baa lacagtan soo dirso, masaajid ha la ii dhiso ama hay'ad ay dhisto, iyo inaan inagu dhisanno waxa inoo roon, inoo fiican, aakhiradeenna u wanaagsan, inaan inagu ku rafaadno, maalkeenna ku bixinno, maskaxdeenna ku bixinno, camalkeenna aakhirana uu noqdo.
Khudbadahaasi kadib ayaa waxaa halkaasi lagu tukaday labada ragco ee salaada ciidda. Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii telefishinka caalamiga SBC oo daawadayaal si toos idinkaga imaanayay xaruntiisa Boosaaso.
Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Dhammaan akhyaartiga la qayb gashay iyo weliba anigaba waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, nabadgelyo.